Midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Taageerayaasha musharaxiinta Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ayaa si weyn u muujiyey cududooda taageero. Kumanaan ka mid a taageerayaasha musharaxiintan oo isugu soo baxay maalinta koowaad ee ololaha doorashada xisbiga Wadani oo ay musharaxiintani ka sharaxan yihiin ayaa dhoolotus ku sameeyey fagaaraha khayriyada magaalada Burco, kuwaasoo watay gamaanka fardaha, gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo astaamaha musharaxiintani, waxaanay socod ku mareen wadooyinka magaalada Burco, iyagoo ugu dambeyn isugu yimid garoonka howlaha guud. Musharaxiinta Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer oo la hadlay taageerayaashooda waxay ka warrameen qorshayaashooda waxqabad, waxaanay taageerayaashooda uga mahadnaqeen siday u muujiyeen cududooda taageero.
Uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee qaayaha leh, sharafta leh ee aad runtii noo soo dhowayseen, ee aad noo taageerteen, ee magaalada u soo dhex marteen. Waxaan anigu u taaganahay inaan isbeddel ka samayno magaalada tan Burco. Waxaan u taaganahay midnimo. Waxaan walaalaynayaa magaalada Burco. Waxaan ka beddeli doonaa hoggaamintaan, beddeli doonaa hoggaaminta magaalada Burco. Waxaan qiimo iyo sharaf u yeeli doonaa hablaheenna maanta i codaynaya ee sidaa iigu xamaasadaysan. Maamulkaan wax ka siinayaa, shaqadaan wax ka siinayaa dawladda hoose haddaan qabsado. Waa ballantaasi inaan shaqada iyo maamulkaba wax ka siin doono hablaha reer Burco, hablaha reerka gobolka Togdheer. Saasaan idiin ballan qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada waynu qurxinaynaa, waddooyinkeedaynu hagaajinaynaa, nadaafadeedaynu qurxinaynaa, ka shaqaynaynaa. Waxaanu taagannahay waxa weeye dadka aqoontooda iyo garaadkooda kor baynu qaadaynaa. Caafimaadka, waxbarashada gobolka iyo tan Burcaba waxbaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo oo ay siisaan jaaniska inaan idinku matelo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan wax ka qaban doonaa oo aan wax badan wax ka qaban doonaa ganacsiga yaryar ee magaalada. Wax badan baan ka qaban doonaa. Xagga nadaafadda kor baan uga qaadi doonaa, xagga waddooyinka waanu furi doonaa.
Ugu horrayn waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida xamaasadda leh, milgaha leh ee ilaa xalay ilaa saaka u dabaaldegayseen aa u soo jeedeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad 100% baannu idinka mahadnaqaynaa sida ay sukaayo garab taagteen, hiilkaa noo muujiseen. Insha Allaahu ma ilaawi doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu isku ognahay haddii Ilaahay ka dhigo maalinta doorashada inaa insha Allaahu tacaala aan cod inaga baylihin. Insha Allaahu tacaala gobolkan wax badan baannu u soo qabannay, wax badan oo kalena insha Allah waannu qaban doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna nala garab galo insha Allaahu tacaala. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan insha Allahu tacaala xilka in Ilaahay nagu asturo, inaynu horumar gamcaa isu qabsanno insha Allahu tacaala. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo codkoo insha Allahu qof waliba uu ku dadaalo. Waxaannu ku niyadsannahay oo 100% aan ku kalsoonahay sida xamaasadda leh aad noo taageertay inaad codkana u bixin doontaan, nagu taageeri doontaan. Guul baynu isku ognahay.
Xubno ka mida guddida ololaha musharaxiintan iyaguna halkaasi ka hadlay waxay taageerayaasha ka codsadeen inay siday maanta isugu soo baxeen ay maalinta doorashada ay codkooda ugu hiiliyaan musharaxiinta Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo astaantiisa codayntu tahay diin iyo Suldaan Jaamac Nuux oo astaantiisa codayntu tahay 313.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo maxaan ku dhahay taageerayaasha sida xamaasadda leh halkan isugu soo baxay ee shucuurtooda u muujiyey inay barbar taagan yihiin labadooda musharax. Waxaan markaa leeyahay Ilaahay idin barakeeye. Maalinta 31-ka Mey waa inaynu sidaa iyo si ka daran codkiina u bixisaan. Rikoodhkii gobolka inoo yaalayna waa inaynaan dayicin ee aynu gobolka ku hogaaminay.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee laydinka dareemay gobolka isu soo bixinni maanta. Waa midaynu caado u lahayn, waa midaynu mar walba muujin jirnay. Waxaan leeyahay Burcaa yaabtay, Burcaa yaabtay, waana tii laynagu yaqaanay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maalinta codkana sidaasoo kale ha loo yaabo, rikoodhkeennii aynu dhigno.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.